Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka uu caafimaadku ka digo in gogol iyo galmo lagu sameeyo. Haddii gogol iyo galmo lagu sameeyana, khatarta ugu faraha badani ay ku dhacdo ninka, halisna wajaha, heer ay gaadhsiiyaan dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku ninku inuu noqonayo mid hospitalized ah oo cusbitaalka la dhigo. Haweenkaasun waa haweenka la yidhahdo elderka ama la yidhahdo alcajuuza, waa haweenka raqda ee waaweynaaday da ahaan, ee da-doodu ay aad iyo aada u weynaatay. Haweenka ragga wax ka daya ee weliba iyaguna yaryar, tusaale ahaan da-aadda 35-ka ilaa 40-ka ninku haddii uu ka yaryahay oo haweenaya cajuusada uu guursado oo da-aadeedu ay 90 gaadhay ama ay saru dhaaftay, waa haweenka deecadka noqday baynu ka sheekaynaynaa. Laga hadli maayo haweenay waxoogaa rajo weli leh oo 50-meeyada, 60-meeyada, 70-meeyaha meelaha ku jirta laga hadli maayo, ee waxaa laga hadlaya haweenka marka ay xilligaa dhaafaan ee 80-ka iyo 90-ka ay galaan ayaa caafimaadku wuxuu ka digaa in galmo lagu sameeyo. Sababta caafimaadku uga digo ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Saddex sababood ayaa jira. Sababta koowaad, waxa badan transmissionkooda ayaa aada u badan. Transmissionka waa arrinta koowaad ee caafimaadku uu highlight gareeyo ama uu ku sameeyo inuu markaas uu calaamadiyo. Waxa weeyaan haweenku xilligaa marka ay gaadhaan waxa ay hoyi u noqdaan xanuuno badan. Xanuunada faraha badan ayaa waxay u soo gudbaan ninka. Marka xilligaasi waa xilli xanuunku uu ku bato. Xanuunada faraha badan ee markaa ay haweenaydu ay qabto ayaa waxay yihiin kuwo transmission sameynaya ama isku soo gudbaya oo qofkii u soo gudbaya. Weliba haddii uu galmo la sii sameeyana, waxay noqonaysaa markaasi in gudubka xanuunkaasi uu ninka usoo gudbaa uu aada iyo aada u bato oo risk factor weyn uu galo. Arrinta kale ee arrinta labaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waxaa ka mid ah dhinaca neefta. Neefta haweenkaa ka soo baxaya waa neef aan caafimaad qabin. Iyana waxay dhakhaatiirtu u sababeeyaan ninku inuu ku cimri degdegi karo, ama haddii uu la seexdo haweenay da-deedu ay intaa joogto oo jidhkeedu marka uu neefsanayo iyo marka ay afka ka neefsanaysaba inay caafimaad darradii hawadaas ka soo baxaysa ama neefta ka soo baxaysa ay tahay neef gubatay oo markaas ku keenaysa ninkiina in cimrigiisii uu degdego oo ninka cimri degdeg u dhaco. Qodobkaa marka ay u taagan yihiin dhakhaatiirtu waxay tilmaameen hawadaasi ninka nafsadda ayay ka jabisaa, niyadjab bay ku abuurtaa. Taasina waxay ku keentaa in stressku ninka uu ku bato, dawakhaatu ay ku badato, diqadu ay ku badato. Stresska iyo xaaladaha inta badan ka yimaada xagga xala nafsiyaha ama xanuunada dhinaca maskaxda ku dhaca ee psychological problemkuna ninka waxay ku keenaan inuu cimri degdego. Marka qodobkaana waxay kusoo qaataan dhakhaatiirtu inuu ku abuuri karo ninka haweenka cajuusada ah ee aadka weyn guursaday in uu markaa da-diisa ka weynaado oo uu gaboobo. Arrinta saddexaad ee runtii iyadana dhakhaatiirtu ay soo qaataan ayaa waxa ay tahay galmada. Galmada ay dhakhaatiirtu ay soo qaataan ayaa haweenka xilligaa marka ay gaadhaan waa xilli aanay digigaxanaynin oo aanay haweenaydaasi aanay waxaba yaraatee galmada danqashaa ama raaxa oo xataa raaxa ee aanay haweenaydu ka helayn. Waxa kale oo jirta wax menopause oo ku dhacaya haba yaraatee ma jirto, xaalado morning sickness oo ay galaysaana ma jirto. Markaa galmadu mid iyada inta badan dhinaceeda cudurdaan uu ka imanaya maaha. Ninku markaa haddii uu isku sii daayo oo da-aada soddoneeyaha uu ku jiro, oo raggu xilliga ugu dareenka badan yahay ee ugu awooda badan yahay ee ugu hamada badan yahay uu ku jiro, inuu markaa galmadaa saayidka ah ee xaddaafka ahi ay u keento mid cimrigiisii uu ku degdego, muuqaalkiisii uu ku daciifo, awooddiisi ay isbedesho. Waxaanay u sababeynayaan ninku xilligaa marka uu ku jiro waxa weeyaan energetic Galmaduna waxay ka dhigaysaa inuu noqdo markaa qof fatigue ah. Halkaas ayaa markaa ay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan, yacnii ninku markuu daadanka ilaa 50-eeyaha ilaa 40-eeyaha ilaa 30-eeyaha ku jiro, waa xilliguu ugu karti badan yahay. Markaa galmadaa saayidka ee haweenkaa waaweyn uu guursado ee uu galmada ku sameeyo waxay ka dhigaan kuwo markaa inuu ninkii tabcaan noqdo oo uu daalo oo uu noqdo qof markaas aada u caajis badan, oo markaa xarakaadkiisii iyo shaqadii faraha badnayd ee uu qaban karaya aanu qaban karayn, kadibna sidaas uu ku soo baxo calaamadihii gabowgu. Saddexdaas sababood ayay uga digaan dhakhaatiirtu haweenka waaweyn in gogol iyo galmo lagu sameeyo. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.